Balcad kulanka maalla waa soo baxay.
Si fiican.
Ay ku taallaa baadil iyo xaqdarrayna ku dilay.
Adiga haddii aa baabuurada aa kamid tahay, ninka hadda la dilay baabuurkiisa miya baabuurka aa taagantihiin?
Baabuurkiisa.
Dadkii shacab ahaayoo saarnay aaween baabuurka?
Waa kuwaan areerihiisay joogaan, waa joogaan.
Si fiican. Shacabka baabuurka saarnaay adiga maa kamid ah?
Anaa kamid ah shacabka baabuurka saaray.
Si fiican.
Ninkan waxaan qirayaa in xaqdarro saaka lagu dilay. Saaka hal saacaa la dilay, haddana 3 saac oo maalmeed waa.
Wax oo maamul oo idin soo gaara ma jiraan?
Wax maamul oo iska dhaafa, gabar maamul ka socota xataa looma imaanin.
Si fiican.
Ilaa hata meeshaan taagannahay.
Sax.
Dowladda.
Dad isku qoys ahaa ayaa markaasi lagu laayay duleedka Warshiiq, waxaana markaasi laga helayaa marba marka u dambeysa faahfaahino. Wararka kasoo baxaya deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in maleeshiyaad hubeysan ay xalay deegaankaasi ku dileen dad shacab ah. Rag hubeysan oo maleeshiya beeleed ah ayaa rasaasa waxay ku fureen goob ay ku sugnaayeen qoys ee deegaanka Xaluule ka mid ahaa ama qoys deganaa halkaasi oo hoostaga degmada Warshiikh. Qoyska dil wadareedka loogu geystay tuulada Xaluule ee degmada Warshiikh waxay markaasi ka koobnaayeen amaba ay markaasi tiro ahaan gaarayeen shan ruux oo lagu kala magacaabi jiray Safiyo Sheekh Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan, ayeeyadeed oo iyadana Sangaabo Maxamuud Xuseen la dhahayay, iyo walaalkeed oo Abuukar Iidow la dhahayay, iyada oo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen raggii hubeysnaa ee dilka u geystay dadkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkan xalay ka dhacay deegaanka Xaluule ee salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaanka oo ay markaasi degan yihiin beelo walaalo ah. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa kusoo batay waayadii dambe deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaan ahaan madaxweynaha hadda hoggaanka Soomaaliya jooga ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale dilal iyo dagaallo ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, walow heshiis laga gaaray. Maamulka degmada Warshiikh iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markaasi ka hadlay weerarkani, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii falkaasi ka dambeeyey. Falkan oo dabcan ah mid dil ah oo weliba mararka qaar noqon kara dil bareer ah oo dadka aanooyin qabiil loogu geystay. Waa saddex qof oo markaasi isku reer ahaa ayaa dilkani loo geystay. Dabcan waa tiro, waxaana ku jirta gabar yar oo curdun ahayd, noloshana markaasi hadda ay bilaaw u ahayd oo markaasi ahaa amaba ahayd qof nolosha rajo wanaagsan ka lahaa. Ayeeyadeedna way ku jirtay dadkii markaasi la dilay oo howlgalka lagu dilay, halka shaqsi kale oo iyagana isla reerkaasi ahaa howlgalka ama dabcan arrinta aanooyinka qabiil ama weerarka aanooyinka qabiil lagu dilay. Maamulka degmada Warshiikh ayaa dhankooda war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay halka. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh Xasan Xaaji Darafey ayaa si kulul uga hadlay weerarka lagu dilay dad shacab ahaa oo isku qoys ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha oo markaasi wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay inay aada uga xun yihiin falkaasi, isagoo sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dadka ka dambeeyay dilkaasi, islamarkaasina ay cadaaladda marsiin doonaan. Madaxda qaranka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ee deegaankaasi uu ka tirsan yahay maamul goboleedkiisa Cali Xuseen Guudlaawe ayaanan ilaa iyo hadda weerarkani ka hadlin. Ha yeeshee ma jira dad loo soo qabtay weerarkan. Ma ahan markii ugu horreysay ee aanooyin qabin dad Soomaaliyeed lagu waayo oo marar badan ayay hore u dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarada aanooyinka qabiil la xiriira iyo dagaaladani ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanan la joogin xilli lagu mashquulo dad isku deegaan ah inay isdilaan, oo markaasi ay tahay in lagu dhaqaaqo arrinuu isaga ku dhawaaqay oo ah dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool. Maamulka Jubbaland ay shalay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata dagaalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaareeyey dadka walaalaha ee wada dego, mararka qaarna ay khilaafyada soo dhexgalaan, khilaafyadaasina lagu waayo dad markaasi tiro badan oo shacaba, kuwaasi oo naftooda ku waayo dad is haysta ama aanooyin qabiil isku haysta, sida in inta badan qabiilada Soomaaliyeed ee wadadaga ay isku qabsadaan dhul deeqsiimo ama dhul markaasi beeraley ah iyo sidoo kale deegaan ama wax markaasi waraab la xiriira ayay inta badan isku dagaalaan, dad Soomaaliyeedna naftooda lagu waaya. Tirada ama dhacdadani ah in dad badani dabcan lagu laayay weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Xaluula ee degmada Warshiikh hoostaga ayaa ugub ah marka loo fiiriyo in dadkii dhammaan la dilay ay ahaayeen dad isku reer ah amaba hal qoys kasoo jeeda. Isla gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxaa markaasi lasoo sheegayaa in sidoo kale askari ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad maantay baar kontarool oo ku taala degmadaasi ay ku dileen dalawar gaari oo ka mid ahaa kuwa ku shaqeeya ama ka shaqeeya Inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Darawalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Saylax Cabdulle ayaa xilligii la dilayay waday gaari Hoomeya, isagoo ka baxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday deegaanka Cadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoon Ibraahim Cadow oo ka mid ah ehelada darawalka la dilay ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey sida dilka u dhacay, iyagoo markaasi askariga dilka kuwii u geystay ay goobta ka baxsadeen. Askarigan la dilay ayaa iyadana waxaa la aaminsan yahay in aanooyin qabiil darteed loo dilay. Xiisada aanooyin qabiilaha ayaa ka taagneyd dhowaanahanba gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadka halkaasi isku dagaalayo ama isku dilayo ay yihiin dad hal reer kasoo wada jeeda ama beel ahaan markaasi dad isku beel ah. Waxaa dhowaan jirtay in shir la iskugu yimid ah ee lagu soo gabagabeeyey dagaal beeleedyada dhex marayay dadkaasi walaalaha ah ee lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed ah, iyadoona inta badan la leeyahay dagaaladan iyo kicintooda waxaa door muuqda ku leh siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo markaasi la aaminsan yahay ina markaasi ay kasoo qaateen kooxda Al-Shabaab. Waa sida markaasi aan kasoo xiganayno ilo xog ogaal u ah arrintani oo horaan uga dhawaajiyay arrinta caynkan ah. Waxay arrimahani aanooyinka qabiil la isku dilay kusoo aadayaan xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay howlgallo dagaal oo ka bilaaban doono gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ahna magaalo xeebeedka Cadale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo safar ku maray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dib loo bilaabayo howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey joogsaday. Gudoomiye Cali Jayte oo la hadlay qeybo ka mid ah ciidamada loo diyaariyey howlgalka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyin ku hayaan, si gaar ahna kuwa gobolka Hiiraan aysan iyaga dhibaatooyinka keligood ku ekeen. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in labalaba jibaari doono dagaalka ka dhanka ah kooxda ee laga fulinayo gobolka Hiiraan, sidoo kalena lagu baahin doono gobolada kale ee dalka, si gaar ahna gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada ugu horreeyay ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa joogsaday maalmihii lasoo dhaafay, walow hadda sida uu sheegay gudoomiye Cali Jayte uu dib u bilaaban doono. Waraysi uu bixiyey ayuuna wuxuu ku sheegay in guddoomiyaha in inta laga gaaraya halbeega aanan dagaalkaasi la joojin doonin. Dhowaanahan ama maalmihii u dambeeyana gudoomiye Cali Jayte Cismaan waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar la weydiiyey su-aal ahayd sababta safarkiisa Muqdisho u dheeraaday ayaa waxa uu ku sheegay in uusan dan la'aan u joogin Muqdisho, ha yeeshee uu u joogo dano markaasi uu u yimid, si gaar ahna uu ka leeyahay madaxda qaranka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu ku sugnaa Muqdisho wuxuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo inta badan uu sheegay inuu kala hadlayay arrimaha dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay dowladda gacantooda soo galay amaba hadda gacanta dowladda ku jira la gaarsiin doono adeegyada dowladda sida isbitaallo iyo adeegyada muhiimka u ah deegaanadaasi. Maruu Baxdo tegay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayuuna arrintani ka dhawaajiyey, isagoona bogaadiyey in Baxda ay ahayd meeshii ugu horreysay ee kacdoonka shacabka uu ka bilowday ka hor inta uusan isaga kaga dhawaaqin magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababarayay magaaladaasi Isbaarta ayna tababarayso dowladda Turkiga, kuwaas oo qeyb ka noqon doona ciidamada sugidda ammaanka ee magaalada Eraxde si guud Soomaaliya, ha yeeshee saldhigooda uu noqon doono magaalada Muqdisho. Xilligaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in isagoo kaashanaya ciidamadaasi uu bilaabi doono dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ah, inkastoo madaxweynuhu markuu dalka dib ugu soo noqday uu bogaadiyey in qabiilada Soomaaliyeed iyaguna ay markaasi bilaabaan kacdoonka uu ku baaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan lagu dhaliilay in qorshe la'aan dagaalkani uu ku dhaqaaqay ayaa haddana sheegaya ama uu dowladdiisu waxay ku adkeysanaysaa in dagaalkani uu sii socon doono oo juhdi badan la iskugu geyn doono dagaalkan, sidoo kalena la kaashan doono shacabka Soomaaliyeed oo iyagana qeyb weyn ka ah dagaalkan.